War baltan oo kale yaa arkay? Shuute waxaa soo hor istaagay nin magaciisa la yidhaahdo Antonio, hooyadiisna la dhaho Ann Mary Ferguson. Ann iyo Mary waa laba magac. Ann, fiiri, Ann iyo Mary waa laba magac oo Yuhuud waay. Yuhuudda, magacyada Yuhuudda kale ee mogtahay, magacyo waxaa jiro asal u ah, traditional waa Yuhuudda. Ann iyo Mary iyo Ferguson oo Alex Ferguson. Wararta idin fasaxo, aa idin fasaxo. Ninka shuuta ah ayaa soo hor istaagay qosolkan iyo yaabkan iyo makaagan. Bal ila arka.
Aaron Antonio Bernes, 44 jir ah, ina Ann Mary Ferguson, ku dhashay London, u dhashay dalka Britain. 2, Axmed Mustaqiim bin Cabdilxamiid, 34 jir ah, ina Naarimaha binti Moxamed, ku dhashay Kelantan, u dhashay dalka Maleesiya.
And first person people I came across was the Kenyan soldiers.
20-ka sano u dambaysa waxana qarxi jiray ilaa waa Farkuusal walaalkiisa. Ka war saaka waxaa la hor keenay Michael Farkuusal walaalkiis aa shuuto hor istaagay. Saaka maxaa tahay? Ma United ka imaaday? Tababaraha Ma United waraa shaxda ee Al-Shabaab 10-ka sano.
Waayahay, walaalayga Soomaaliyeed, soo dhawaada, soo hee dhawaada. Horta arrinkaa naguma cusbo. Ajaanib ka timid dalal hadda ka hor waxaa Soomaaliya lagu dilay, mataqaanaa, nin hebel magaciisa la hebelow Amrikiya yaa xasuusto, Maraykanka ka yimid, jihaad Soomaaliya u doontay. Naguma cusbo. Kenya ka imaadaan oo Kirishtaan saas ay ka tahay, Etoobiya ka imaadaan, gaalo ee saas ka tahay, dadaan diinta haysanin. Ingiriiska waa maqasheen hadda ninkaas. Ninka horta ninkaa waxaa ugu daran Antonio, magaca asaga uu wato weli magacii gaalka waay, oo magac Islaam ma wato. Magaca hooyadiisna fiiri, maanta waxba idin sheegaa, dhagaa fura. Magaca hooyadiis Ann Marie Ferguson oo magacyadii Yuhuudda nooca ugu mayalka adag waay. Yuhuudda iyagaa kale mogta magacyada nooca Ann iyo Marie iswato, Xaliima Sacdiya camal waay no, iyo Caashicuud iyo camal waaye. Laba magacoo iswato Yuhuud waa nooca traditionalka waay, macnaha Ann iyo Marie. Taas mila fahanteen? Waayahay, maanta waxba idin sheegayaa oo xaqiiqda ku salaysan. Waagii hore, waagii markii Yurubiyaanka ay guumaysan jireen Africa, Yurubiyaanka Afrikada inteeda badan cawaane ahayd, diin Kirishtaanna ma haysanin mogta. Yani Kenyadan iyo markay tageen, marka missionaries wax lahay qabi jireen dadkan Kirishtaanta ah oo wax faafiyo. Maanta o dhan Biblekay kaa daboodaan, way kusoo hor istaagayaan, waxaase kaaga sheekeyan, wax kaaga sheekeynayaan Nabi Ciise oo ayaga Ilaahay u ah. Warheedhaha, dadkii way fahmeen barnaamijka missionaryga inuusan soconaynin, way fahmeen. Weliba waxay fahmeen 80-meeyadii iyo meelahaas. Marka mashruuc waxaa bilowday: haddii diinta Kiristaanta aan la faafin karin, diimahan kale dhulka halala galo. Fahma Soomaaliya, fahma, diimahan kale dhulka halala galo. Marka isla dad diintiyaa faafinayna ku dhahay, sida kuwan oo kale iyo qawaariijta maanta dadka disho oo dhalinyarada laysay, dad noocaasa lagu soo adeegsanaa. Maxaa ku hoos duugan marka? Laba qorshaa ku hoos duugan, laba qorshe. Qorshaha koowaada wuxuu yahay in horta dagaal lagugu wado, qubtaas iyo jiijiidkaas iyo kala orodkaas horta lagugu dhex haayo oo caburistaas ay jirto. Wadnahaasa waa lagaa nixinaya, yani kurbaa lagugu abuurayaa, meelaa socon kartid ma. Taas horta waa qorshaha koowaad waay. Qorshaha labaada wuxuu yahay in diinta aa u fahantid dadkan ee wadaan ee yani ku nacsiyaan, ee gebigeedaba sharafta iyo karaamadii diinta ee laheed ee lagu yaqaanay ee gebigeedaba tirtiraan, ehe, gebigeedaba meesha ay ka saaraan. Ilan fiiri, diinta ogolaanaysa maxay tahay? Qof isku diin aad tihiin masaajid ugu dhex gal, ku dhex dil. Adiga diinta Islaamkana ma ogola, adduunkaas xeerarka caalamiga ah oo ay dhijiyeenna ma ogola. Marka walaalayaalow, waxaan qorshaha laga wataa, qorshahaas horta waa inay fahantaan dadkan waxay ka tahay wixii missionaryga ahaa. Missionary waxaa loo yaqaanaa faafinta, markay diinta faafinayaan oo baabalka ay kaala daba ordayaan maanta o dhan. Haddii qorshahaas uu socon waayey, ummaddii la cunsiin waayey barnaamijka missionaryga, maadaama hadda dadka wada ilbaxeen, marka qaabka keliya ee diintaada hoos loogu dhigi karo, bulshadaada, shicibkaada hoos loogu dhigi karo iyo arrimahaasa waxay tahay in sheekadan oo kale qof adiga magacii kula wato, diintiina kula wato, kula ximbaarsan, in adiga lagugu soo diro, lagugu soo salido. Waa mashruuc, waa barnaamij. Dadkan saas samaynayane qaarkood waa laga yaabaa inay og yihiin inay mission wadaan oo ujeeddada esaastaa, qaarkoodna waa iska dhamsaasyaal. Inta badan hadda dhallinyarada ee khawaarijta Ama Al-Shabaab galay intooda badan ma ogo waxaan inuu mashruuc yahay, ma ogo. Waxay u malayaan wixii loo sheegay inay runtaa. War CIA da iyo kuwan Yuhuudda u ah ayagana qolada jaajuusinta abu ciyaar ciyaar ma ah, ciyaar ciyaar ma ah. Bilaash looma siiyo $5,000, maxaa la dhihi jiray, isbuucii bilaash looma siiyo. Waa dad habeen iyo maalin kugu mashquulsan waay. Marka waxaan jeclahay shuute maalinka la tooganayo hebelow hebelow Ferguson hal iisoo sheego, waa idin baryaa, diyaara ani inaa waxaa laga yaabaa xitaa inay ticket jarto oo soo fiirsado. Ay mac salaama. Waxay u muuqataa TikTok sheekadiisa waa soo gabagabowday. Maxkamadda sare ee Maraykanka daqiiqado ka hor war soo saartay. Maxkamadda sare, the Supreme Court, waxay dhahday, sida uga jeedaan ciwaanka breaking newska, "TikTokow, ilbaabada iyo daaqadaha isugu dhufo, qaxalla meeshaan iskaga tag." Maxkamaddii sare hadday hadashay, way adag tahay si wax looga qabto arrinkaas. Trump waa laga yaabaa xoogaa dib ha loo dhigo iyo intaa ka dha inuu dhaho waa laga yaabaa, laakiin waxay u muuqataa waqtiga oo kooban awgiis maalinimada Axadda ah in TikTok albaabada laisku dhufanayo ayay u muuqataa. Hawada naga weyn doontaan. Somali Cowboy soo booqane, Ayub Carla soo booqane, Sharma Boya soo booqane, Eastia booqane, eber zam ay noqon doontaa meel laga qaxay oo madfac ku dhacay. Marka walaalayaalow, ani horta ani cid u xisaab jirta saaxiib, runta ku sheego, TikTok ee owalba Soomaalida si qaldan ay u isticmaalayeen, qabyaalad iyo qoron iyo war hala wada xir asaga dhan iyo bahalkan wax faa'iido ku qabo. Ani horta Soomaalida, ummadda kale waa laga yaabaa inay ka faa'iiday. Dad waxaa jiro cilmiye iyo wax uun ka bartay. Dhalinyarada Maraykanka hadda waxyaabaha ay ku doodaan waxaa ka mid ah in TikTok ay ka barteen qaabka qoob ciyaarka iyo ganacsiyo inay ka samaysteen iyo in, maxaa la dhihi jiray, alaabahooda ay ku gataan iyo waxyaabahaas, qaab ganacsi oo lacag ka sameynaya oo isticmaalaan Soomaalida. Laakiin Soomaalida, gaar ahaan kuwa Maraykanka, maanta waa firta baxaya yeli celin maanta aan daldalmo. Soomaalida hal qaab bes ee taqaanaa oo TikTok lacag looga sameeya. Qaababka kale bal kaale adiga ka dhadhici. Qaabkaasoo ah tuugsi waa lasoo fadhiisanaa, maroodiga iisoo dira, yaxaaska iisoo dira. Dadki reer life, reer life waa istaqaaniin. Camal samaysta, camal samaysta. Haddii wixii ka dambeeyo iskuulo gala, Ilaahay baqa, Ingiriiska barta, wax uun sameeya walaalayaal oo qaabab dal waxaa joogtay dhaqaalihiisa fiican yahay, taraag kora, wax uun sameeya walaalayaal. Oo idinkana qofka u xiisi doontiin ee TikTok ku jiro oo aad soo booqan jirteen mar walbo, horta commenti kusoo qora. Aniga isoo qorina. Aniga siyaasada idinku waalay, calool xanuun iyo madax xanuuna idinku riday, idima shactireeyo, life ma soo galo. Marka anima ii xiisasi waa ogahay, laakiin dadka u xiisi doontiin